Xalay Madaxweyne Deni weliba xilli ku dhow salaada subax waxa uu soo saaray liis xubno musharaxiin oo ah 11 kursi oo Puntland ay ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dad badan oo la filayay ayaa kasoo muuqan oo kuraasta hadda ku fadhiyay loona tirinayay inay aada ugu dhadhow yihiin Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Kuwa ayaa kusoo laabtay, halka kuraasta qaar oo markii hore ay rag ku fadhiyeen dumar loo xiray. Waxaanu eegi doonaa marka hore xubnaha soo laabtay iyo cidda kula tartamaysa kursiga iyo kuwa la filan karo in ay kasoo baxaan. Kursiga koowaad waxaa oo musharax u noqon doona Senator Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland. Isaga ayaa hadda ku fadhiyo. Waxa uu kasoo galaa gobolka Nugaal, waxaana la tartami doonaa musharax la yidhaahdo Maxamed Cismaan Colaad. Waxaa kursigan la sheegayaa inuu kusoo bixi doono mar kale Cabdiraxmaan Faroole oo siyaasadiisa iyo matalaadiisii ugu badneyd ku qaatay deegaanada Puntland, iyadoo ay yareed ka qaybgalka golaha aqalka sare. Kursiga labaad waxaa ku tartami doona Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Waxa uu ka yimaadaa gobolka Mudug, waxaana la tartamayaa Kowsar Cabdulaahi Xirsi. Waxaa hore kursigan ugu fadhisay sanatarad lagu magacaabo Shukri Aadan Cami. Waxaa la sheegay in kursigan markii hore loo waday in uu ahaado dumar, laakiin markii dambe la bedelo oo laga dhigay kursi furan oo rag iyo dumarba ay u tartami doonaan. Waxaa la saadaalinayaa inuu kusoo bixi karo Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo madaxweyne ku-xigeen kasoo noqda Puntland kulan oo Madaxweyne Siciid Deni. Kursiga saddexaad waxaa loo soo xulay inay musharaxiin u noqdaan Maxamed Cabdi Cismaan Manjino. Waxa uu hadda yahay wasiirka dekedaha ee maamulka Puntland. Waxaa la tartamaya Maxamed Geedi Maxamuud. Waxaa kursigan hore ugu fadhiyey Senator Cabdirasaaq Jurile oo ka mid ah ruwacdaaga siyaasadeed ee deegaanada Puntland. Waxaa la sheegay in uu ku bedelan doono kursi gola shacab, maadaama Siciid Deni uu aada ugu dhow yahay. Kursigan waxaa loo saadaalinaya inuu kusoo bixi doono Maxamed Cabdi Cismaan Manjino, wasiirka dekedaha ee maamulka Puntland. Waxa uu kasoo galaa gobolka Bari. Kursiga afraad waxaa loo soo xulay inay ku tartamaan Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade. Hadda waa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Waxa uu kursigan kasoo galaa gobolka Sool. Waxaa kula tartami doonaa Cabdulaahi Maxamed Xaashi, waxaana hore kursigan ugu fadhiyey nin lagu magacaabo Cabdisalaan Xaaji Maxamuud. Kursigan ayaa loo saadaalinayay inay ku tartami doonaan dumar keliya oo ka mid noqon doona kuraasta dumarka ee loo xirayo, laakiin sidaasi ma dhicin. Waxaana halkaasi lagu celiyey in keliya ay ku tartamaan rag. Kursiga shanaad waxaa loo soo xulay inay ku tartamaan Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan. Waxa uu kursigan kasoo galayaa gobolka Bari. Cabdisamed waa guddoomiyaha gobolka Bari ee hadda ee Puntland. Waxaa la tartami doonaa Ismaaciil Mire Muumin. Waxaa kursigan hore ugu fadhiyey Senator Maxamuud Mashruuc oo ka mid ah ama ka mid ahaa senataradii ugu cadcaddaa ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, laguna tirinayay dadka ku dhodhow Madaxweyne Deni ee aan hadda kasoo muuqan kuraasta aqalka sare musharaxiintooda. Waxaa isla kursigan dul hoganaysaa sheeko kale oo la xiriirta in habqaybsiga beesha kursigan qaadatay jufooyinkeeda hoose uu isweydaar ku dhici doono kuraasta ay leeyihiin, sida kursiga golaha shacabka ay ku leeyihiin, kaas oo hadda uu ku fadhiyo wasiira dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim, iyadoo la sheegaya in jufo kale kursigaasi uu u wareegi doono. Sidaasna Maxamuud Xayir Ibraahim kursigii iyo beeshiisaba ay halkaasi ku waayeen. Kursiga lixaad waxaa loo soo xulay inay ku tartamaan ganacsade la yidhaahdo Daahir Ayaanla Siciid. Waxa uu kasoo galaa gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Qardho. Waxaa kursigan kula tartami doona nin la yidhaahdo Maxamed Cumar Maxamed, waxaana hore ugu fadhiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa kursigan la saadaalinayaa inuu kusoo baxo ganacsade Daahir Ayaanleh oo aada ugu dhow Madaxweyne Siciid Deni. Kursiga toddobaad waxaa hore ugu fadhiyey, mar kalena musharaxiintooda ka mid noqday, Farxaan Cali Xuseen. Waxa uu kasoo galaa gobolka Bari.
Waxaana gaar ahaan degmada Goldogob waxaa ku tartamaya Farxaan Cali Xuseen oo hadda kursiga ku fadhiya iyo sidoo kale Fiqi Ismaaciil, musharax kale oo la yidhaahdo. Waxaa horey kursigan ugu fadhiyey Hodan Isxaaq Maxamed. Kursiga sideedaad waxaa ku tartamaya oo loo xiray keliya dumar, Saynab Ismaaciil Maxamed, waxaana kula tartami doona sanatarad kale ama musharaxad kale oo lagu magacaabo Saciide Xasan Cismaan, waa aan idhaahday Aamine Jaamac Ibraahim. Waxaa kursigan hore ugu fadhiday Saciido Xasan Cismaan oo aada ugu dhoweyd fadhiyada kulamada golaha aqalka sarena uu hadalkeedu cadcadaa. Waxay aada ugu dhaweyd madaxweyne Siciid Deni. Waxay ka mid tahay xubnaha waayey mar kale inay kasoo muuqdaan kuraasta aqalka sare ee Puntland ka imaan doonta. Kursigan sheekooyinka kale ee la xiriira waxaa ka mid ah in guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo beeshiisu ay leedahay uu doonayay in kursigan laga daayo, in dumar loo xiro oo kursi furan ama kursi rag laga dhigo inay ku tartamaan, laakiin taasi meesha waa ay ka baxday. Kursiga sagaalaad waxaa loo soo xulay inay ku tartamaan Cabdiqani Geelle Maxamed. Waxa uu kasoo gelayaa isna gobolka Nugaal. Waxaa ku tartamaya wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga ee maamulka Puntland, ahna kusimaha wasaaradda kalluumeysiga, oo lagu magacaabo Cabdiqani Geelle Maxamed. Waxa ay kula tartami doona Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf. Waxaa hore ugu fadhiyay kursigan Mahdi Sheekh Nuur. Kursiga 10aad waxaa ku tartamaya Samiiro Maxamuud Xaaji Cawad. Waxa uu kasoo gelaya gobolka Sool, waxaana la tartami doonta Naciime Axmed Bakar. Waxa uu ka mid yahay kuraasta loo xiro dumarka. Hore waxaa ugu fadhisay senator lagu magacaabo Hodan Maxamuud Cusmaan. Kursiga 11aad ee ugu dambeeya waxaa ku tartami doona senator ama musharax Sareedo Maxamed Xasan Jeyte. Waxa ay la dhalatay, sida wararku ay sheegayaan, taliyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland. Waxa uu kursigan yaalaa gobolka Mudug ama uu kasoo gelayaa, waxaana kula tartami doonaa Fartuun Yuusuf Jaamac. Kursigan waxaa hore ugu fadhiyey Bootaan Barre, senator la yidhaahdo. Waxaa aada u daneynayay in uu kursigan kusoo baxo ama tartanka uu kusoo mid noqdo taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya, Cabdixakiin Siciid Saacid.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saakay aroor hore soo saaray liiska musharaxiinta kuraasta xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ee laga soo dooranayo deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland ayaa shaaciyey magacyada 22 musharax oo u tartami doona 11-ka kursi ee Puntland ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ka mid ah dadka liiska lasoo saaray kasoo muuqday madaxweynihii hore ee Puntland, Senatar Cabdiraxmaan Farole, horena uga mid ahaa baarlamaankii 10aad ee wakhtiga uu ka dhammaaday. Sidoo kale liiskan waxaa lagu sheegay in laba kursi loo xadiday in haween keliya ay ku tartamaan. Xubnaha kale liiska ku jira waxaa ka mid ah Maxamed Cusmaan Colaad, Maxamed Cali Yuusuf, Kawsar Cabdulaahi Xirsi, Maxamed Cabdi Cusmaan, Maxamed Geedi Maxamuud, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, Cabdulaahi Maxamed Xaashi Nuur, Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan, Ismaaciil Mire Muumin, Daahir Ayaanla Saciid, Maxamed Cumar Maxamed, Farxaan Cali Xuseen, Hodan Isaaq Maxamed, Seynab Ismaaciil Maxamed, Aamine Jaamac Ibraahim, Cabdiqani Geelle Maxamed, Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf, Samiire Maxamuud Xaaji, Naciime Axmed Bakar, Sareede Maxamed Xasan iyo Fartuun Yuusuf Jaamac. Waxaa hadda laga sugayaa in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleeda Puntland ay shaaciyaan xilliga ay dhacayso doorashada aqalka sare ee xubnahan oo ay dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Xubnaha markii labaad u tartamaya aqalka sare liiskana ka soo muuqda waxaa ka mid ah Senatar Cabdiraxmaan Faroole, Senatar Farxaan Cali Xuseen, waxaana liiska ku jira wasiiriyo guddoomiyaal gobol oo ka tirsan Puntland. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira ra'iisaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Senatar Juril oo 4tii sane ee u dambeysay ka mid ahaa xubnihii Puntland ku matalaya aqalka sare ee baarlamaankii 10aad. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed horey u doorteen qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadoona ay tahay labadaasi maamul.